Duulaankii ay SNM kusoo duushay meesha la yidhaahdo Shidan, Shidan oo aanu degaan ahaan annagu u leenahay, beesha Isaaq dhulka waa kala leenahay, qolo walbina dee meel bay degan tahay, xuduudaanu leenahay. Marka waxaan cambaareynayaa duulaankaa qaawan ee lagu soo qaaday Shidan, SNM ay kusoo qaaday. Raggii mujaahidiinta ahaa ee mujaahidiinta ee ku dhintay ee muwaadiniinta ahaa, waxaan leeyahay Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Dhulkiinii baa difaacanayseen, waxa idinku soo duulay baa ehlu naaraa, waayo inagu dhul kama hayno, dhulkee baynu degannahay. Kuwa dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Dadka ehelada ay ka geeriyoodeen, raggaa geeriyoodeena, waxaan leeyahay samir iyo imaan Allaha ka siiyo. Intaa marka aan kaga baxo, waxaan kaloo raacinayaa oo aan baaq u dirayaa dheer dal, waxaan baaq u dirayaa beelweynta Warsangeli dal iyo dabeed meelay joogto, waxa weeye dalkooda inay difaacdaan dhaqaale ahaan, xoog ahaan, waa isku filan yihiin. Shalayba waynu difaacanaynay, taaka layna kama qabsan. Waxa weeye dhulkay u diyaargarooba, qolada guduhuna ha u diyaargarooba dalka inay difaacaan, qolada dabadduna ha u diyaargarooba dhaqaalaha inay bixiyaan, waayo meel wax lagula hadho lama joogo. Ninkuu yidhi gurigaagii iyo maatadaadii baan kugu horlaynayaa, ehlunaar baynu wada noqonaynaa. Maadaama nooca ay tahay, qolada qurba joogtana waxaan leeyahay u diyaargarooba dalka inaad dhaqaale gelisaan. Qolada gudaha waxaan ugu baaqayaa cid kasta ee gudaha joogtaa dalka in la difaaco oo laga difaaco. Shalayba SNM baynu iska difaacayna, xabaana wadadeedaa yaal, Carmale Yubena kuwaa yaal. Waxa weeye rag baa u dhintay. Maxaa raggu u dhimanaya dalka haddaan la difaacay? Ha la difaaco, wax alla wax inoo xidhana ma jirto. Beesha SNM wax axdi qarameedka axdigeenu wada gallay ee nabadda ahaa ma jiro, iyagaa furay dhulkeenna. Inagu nina duulaan kuma nihin, dhulkeenna ayaynu difaacanaynaa. Wixii aynu wada gallayna waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay kuwa la socda ee biidhiqaatayaasha ah ee waxaan leeyahay ee waxa xun loo tuuro, adduun magac baa ka hadhaya, irsiqiinana Ilaahay baa qoray. Waxaa la soo sheegayaa telefoonada qaar telefoona dad u diraya oo le ka kaca degaamadiina oo kusoo wareejiya SNM ku wareejiya. Kuwaana waxaan leenahay cidna ma matelaan, ciday matelaan qabiilo ma aha. Waxa weeye kuwa aynu la dirirayno iyo kuwaas waa sawo. Qolada difaaca doonaysa dalkeeda inay difaaca, kuwaa laftooda ha lagu bilaabo, yaan la sii dayn baan leeyahay. Marka intaasaan leeyahay. Waxa weeye maamulka Puntland waxaan leeyahay jawaab baa laydinka rabaa. Maamulka SNM dee inuu maatadii hortiina lagu xansuuqo ee lagu laayo ee lagu afduubo ee aydin ka hadlin ee wax alla ilaa shalay aad ka aaminsan tihiin, dadkan waa dadkaad u dhaarateen, idinkaa u dhaartay. Haddaydin difaacayn dee waxaad tidhaahdaan gobolka Sanaag maamulka Puntland kama tirsana, Warsangelina ha isku tashado. Haddii kale maamulka Puntland ha u diyaar garoobo dalka inuu difaaco oo u jawaabo SNM uu u jawaabo. Waxaan leeyahay maanta maamulkii Puntland waxaa ka maqan guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii, saddexdii shantii u sarreeyey saddex baa jooga. Wax ciidamo 500 lagu tababaray dugsiga ilaa shalay wax hadal ah. Waxaana igu maqaalo ah ciidamada bari baa loo rarayaaba. Wiilashii u dhashay gobolkan u dhashay ee saraakiisha ahaana waxaa la yidhi maatada beri difaaca, taasuna waa nasiib daro. Waxaan leeyahay hadday dalka la difaacayo, wiilasha dalka u dhashay ee saraakiisha ee garbaacasi dalka ha difaaceen, dalkooda ha difaaceen. Ninka guddoomiyaha gobolka jooga waxaanu isku ahayn xilligii xornimada USB baanu isku ahayn, isma lahayn.
Raggaad xusbiga isku ahaydeen ee qaranka Soomaaliya aad xoreyntiisa u wada taagnaydeen ayaa dhabarka toora idinkaga dhifanaya. Taasina waxa weeye waa nasiib darre ka soo hoyatay beesha Samaroon oo aanu awel isku xuluf ahayn. Waxaan baaq ugu diraynaa ninkan ay keensadeen ee jooga gobolka, haga haysteen, ha ku ceshadeen gobolkiisii, sababto annagu reerkan waanu isnaqaan, weligayaanu isdili jiray. Waxa weeye meel bay noo joogtaa, haddana waa iska celinaynaa, waana iska celin doonaa. Dad calaacalaa dhigtana ma nihin. Marka waxaan leeyahay qolada Samaroone, dee baqalkiina gobolka Sanaag jooga naga kaxaysta. Ina intaasaan leeyahay. Hadalka waxaan kusoo gebagabaynayaa ama aan kusoo xidhayaa, Yubena ciidan fadhiyi maayo, dagaalkuna shidan ku ekaan maayo. Waxa weeye xabaddu waa siday afka uga baxday. Ragga u haysta inay ku noolaanayaan Hargeysa joogayo ama Ceergaaba joogayo, ku badbaadi maysaan. Nin walba maatadaada meel geyso maanta, halkay kuugu seefgaroo lahayd geyso. Waxa weeye dagaalka halkaa ka bilowday ee arxandarrada ah ee maamul ay SNM wado, waxa weeye nin walba uu berri nalooma sheegin. Wiilasha Hargeysa ku dalxiisaya ama Boorama ku dalxiisaya ama Ceerigaaba jooga ama Burco joogow, waxaad ogaataan inaan dagaalku shidan ku ekaanayn. Ogaada, Yubena aan ciidan fadhiya. Waxa weeye nabad ka xidhanina ma jirto. Maamulka SNM aynu wadagalay, nabadii waa buriyeen. Nin walba sidaa ogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.